Daawadayaal, waxaan in badan ka digi jiray oo aan ka hadli jiray halista dabandaabyada iyo cadaawadda cunsuriyiin u dhashay gobollada dhexe ee waqooyiga Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira siyaasiyiin iyo ganacsato doonaya inay burburiyaan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba toddobaadkani maxaad maqasheen? Waa wasiirkii warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku baaqay in la joojiyo gaadiidka ay isticmaalaan danyarta reer Muqdisho ee loo yaqaana bajaajka. Tagsiga qiimaha jaban ee bajaajka miyaan laga isticmaalin Hargeysa? Miyaan laga isticmaalin Boorama? Miyaan laga isticmaalin Berbera? Miyaan laga isticmaalin Burco? Maxay tahay sababta uu Xayir Maareeyay cadaawadda intaa la eg u doonaya inuu ku curyaamiyo nolol maalmeedka ay helayaan danyarta ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho? Haddaba barnaamijkeena toddobaadka intaa ayaynu ku qaadaa dhigaynaaye, marka hore dhegayso Maxamed Xayir Maareeye oo ka hadlaya ama sheegayo in la joojiyo bajaajka.
Magaaladan waa inaad ka dhigtaan sidii guddoomiyuhu sheegay hadalkiisii baan tixraaca, magaalo quruxsan oo u qalanta caasimad Soomaali. Anigu guddoomiye, tugtugta in la joojiyaan qabaa oo balli fawdo waay. Tugtug waa in la yidhaahdaa ma soo dhaafi kartaan wasaaradda. Halkani caasimad weeye, shuruuc gaaray leedahay. Baabuur ambassador inay tugtug ku dhacdo, de markaa ambassadorku waa iska tegaya marka.
Waayahay, haddii aad sidaa maqasheen, haddana waxaa idin maqashiinayaa Maareeye oo mar kale isaga inkiraya laftiisii. Miyayse dhegihiisa iyo afkiisaba ismaqlin? Bal dhegaysta haddana waxa uu leeyahay saakay.
Warkaas wax ka jiraa ma jiraan. Waa war brobagana oo runtii ay faafiyeen maaragtay dad si xun had iyo jeer u fasira hadalka madaxda qaranku ay tiraahdo, googooya oo ujeedada ka dila, kadibna isku daya in ay ka soo saaraan wax shacabka Soomaaliyeed dhibaya. Anigu warka aan idhi wuxuu ahaa, bajaajtu marka la joogo magaalada dhexdeeda ama meelaha baabuurta ku badan tahay, marmarka qaarkood waxay ka dhaca shilal baa ka dhaca, dhibaatooyin baa ka dhaca. Marka waxay ku fiican tahay inay meelaha maaragtay aan baabuurta ku badnayn ee saxmadu ku badnayn, anigoo ka fiirinayay dhinaca amniga. Intaan bajaajtu iman, taksiga $10 iyo wixii ka badan baa lagu raaci jiray. Hadda $1, $2 wax danyarta u roon ayay ku qaadaa. Si degdega ayay u gaarsiisaa meelaha ay dadku u socdaan. Shaqa abuur badan ayay u samaysay dhalinyar badan, qoysas badan oo dhalinyartaa ku shaqaysaana way ku sii nool yihiin. Laakiin waxaad og tahay dalkan Soomaaliya 26 sano bilaash uma dowlad laha waxaa.
Hodhodhodho ha biqlayso. Warba arka wuxuu ku hadlayo, cadaawadiisa wuu qarsan la'yahay. Qalbiga waxaa ka jirta cadaawad uu u qabo dadka shacabkan ku nool koonfurta Soomaaliya. Wuxuu fulinayaa qorshihii loo soo diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad uga xumahay hadalkii wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ka soo saaray mootobajaajda ka howlgashay magaalada Muqdisho. Runtii dad badan baa ku tiirsan oo dhallinyaro u badan, ehelo, qaraabo, waalidiin, xaasas ay ku xiriiraan. 70% hadda maanta dhalinyarada waxay ka shaqeeyaan waa mootobajaajta. Waddankii shaqa ma leh, dhalinyaro waxbarataa ka shaqeysa. Marka in wasiirku uu ka hadlo howlo wasaaradda amniga ay leedahay, runtii waa wax aan la filan karin oo loo dulqaadan karin. Marka waa dhaqanka xukuumadda ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad arkaysaa wasiirkii caafimaadka oo ka hadlaya howlihii gaashaandhigga, dagaal ciidan gelinaya, wasiirkii gaashaandhigga oo ciyaaro kubadda cagta ee furaya. Marka waxaan leenahay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kala saar shaqada aad leedahay iyo shaqada hay-adaha kale ay leeyihiin. Waxaana ka dalbanaynaa dowladda in go'aan rasmi ah ay ka soo saarto hadalkaas Maareeye ee ku aadan dhibaatooyinta uu ku hayo bulshada gobolka Banaadir. Amaro hore soo saaraa jirto oo aan dhaqan gelin. Marka waxaan Maarey hadda uu la mid noqonayaa hogaamiyaashii ururka Al-Shabaab, sida hogaamiyihii duqeynta lagu dilay Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Subeer iyo hogaamiyaha bedele. Marka haddii hogaamiyaashii Al-Shabaab magacii Shabaab weerare ay ku fulinayaan, kuwii dowladda ku jirana dadka ay dhibaateynayaan, marka runtii qorsho waxaa loo malayn karaa dadban oo bulshada gobolka Banaadir Maareeyo iyo dadka fikirka ah ay ku hayaan.
Ujeedkeenna maanta waxay tahay, waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Maareeye. Maareeye annaga uma naqaano, mooryaan baa leenahay. Mooryaanka waqooyi ka imaaday ee dowladda ay ku khaldantay, wasiirka warfaafinta sheegtay, ee cadowga magaalada Muqdisho ah, shacabka Muqdisho ku nool inuu dhuunta ka qabta rabo oo dhahayo qaynuun baabuur ku shaqaydo, bajaajku qaynuun buu ku shaqeeyaa.
Gobolka Banaadir baa uu ka shaqeeyaa, guddoomiyay leedahay, canshuur baa laga qaadaa. Ninka dhahaya meesha ha ka baxaano, ha la joojiyo dhahayo, ujeedkiisa waa fahamsannahay, waa kula soconnaa. Nin soo shaqo tegay baa tahay, wadaniyad kuma wado, mooryaan baa tahay, mooryaan waqooyi ka soo jeedaa tahay. Aad dhulkaagii dhaalim baa tahay oo munaafaqa, uma qalantid wasiir. Sead ku keentay inaad tidhaahdid 10,000 oo qoys wax lagu biilay inaad tidhaahdid hala joojiyo? Kuma oggolaan karno, mana ku noolaanaysid magaalada Muqdisho, mana tihid muwaadin Soomaaliya. Waxaa tahay cadowga caqabadda ku ah magaalada Muqdisho jiritaankeeda iyo dadka ku nool. Waxaa tahay caawiyaha Al-Shabaab. Waa caddahay maanta wax madukane Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh idinkama yeelayno, idinkamana qaadanayno. Nimanka soo shaqo tegay raba inay Xamar ku takrifalaan, cid idinka yeelaysa ma jirto. Dadkanoo ma iibsanina, iibna dadku ma ahan, dadku waa wada dhalad, waana dhiig dhashay, ma la gumaysan karo. Gurigoodii golahoodii nin boorso wato intuu yimaado oon dhul wadin oo ciidan wadin oo maalin walba dadka ku takrifalayo, laydinkama yeelayo, laydinkama yeelayo. Mooryaanow, aad Hargey waqooyigaadii aa ka timid, dulliyaho dulligu dhalay, dulli baa tahay. Bajaajkana qof la hadli kara male, asaa dhulka iskale, adiga maba lihid. Tuug yahow, xaa keensata meesha? Khaa'in baa tahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Muqdisho ka taagan ama xiisadda Muqdisho ka taagan ee uu abuuray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku aadan in mootobajaajta oo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, qoysas badan dabka ay ku shitaan oo kumanaan kumanaan qoys ah, in Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu farta uu ku fiiqo, uu yidhaahdo mootobajaajta dhibaato ayay ku tahay bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo amniga, waa ayaan daro. War waxaan ku leeyahay wasiir, aniga kolley haddaan ra'yigayga cabiro, wasiir, kama shaqaynaysid maslaxadda Muqdisho. Kolley waxaan u arkaa inaad ka shaqaynaysid maslaxadda Hargeysa. Waxaan ku leeyahay wasiir, haddii aad arrintaas raaligelin ah ka bixinin, aniga iyo dad badan oo ila mid ah waxaan ku arkaynaa in sida Axmed Cabdigodan uu kaga yimid Hargeysa, adigana Hargeysa aad kaga timidoo oo aad doonaysid in Muqdisho aad qalqalgelisid, dadka bajaajka ka shaqaysta iyo kuwo kaloo la mid ah oo badanna ay kacaan ayna ku biiraan Al-Shabaab, in arrintaas aad ka shaqaynaysid.
Waxaan la hadlayaa wasiir Maareeye, wasiirka warfaafinta. Kolley dad badan way yaqaanaan warfaafin waxay qaabilsan tahay. Waxaa loogu talagalay warfaafin waa qarax baa meeshaas ka dhacay, dowladda Soomaaliya xagga istaagtay, intaa ka dhacay xanta magaalada loogu talagalay warfaafin. Wasiir gaadiid maata, wasiir Maareeye, adaan kula hadlayaay, maanta inaan ku cuno wax yara igaaga dhiman. Warfaafinaa qaabilsan tahay. Haddaa wasiirka warfaafinta, wasiirka magaalada aniga waa mafan, anigaan kula hadlayo waa indhaafa kala sii. Shacab la ku meermeereystaa, shacabka inta ka xirta, jidadka xirta. Waryaa, maala adashid kan oo ismooda ganacsada ee hoteelka dhistay wadada xirta, kan ismooda inuu madaxweyne yahay ee wadada xirta, maala hadashid. Kan jidadka dowladda hebelaa degan maalin kasta lahaa ee xirxirta, maala hadashid. Markaa masaakiinta agoomanka iyo maalin kasta wixii laga biilaya ufafakaysi bajaaj ma shaqeyna. Waryaa, proof hadaa saarataa bajaaj anigaa ku socda, anaa shacab, anaana ku socdo. Shacabka magaalada Muqdisho maalin kasta sanka faraha ka gelisiin, aa ku kor socotiin, ma suurtagalay saaxib. Waa idinla sabray. Dadka dagaalka idinku jiro waa inaad la dagaalamtaan. Shacabka masaakiinta, ilmaha masaakiinta ee agoonta ee wax laga biilo mushaarka kasoo galaya, inaad kusoo noqotaana dhadhadhadha tiraahdiin, sharaf miidiin aha. Dowladnimada shaqadeeda iyo shacabka waa inaad kala taqaanid.
Oo laba xildhibaan iyo wasiir lagu magacaabo Nuur Faarax mooye, inta kale siyaasiyiinta u dhashay beesha Isaaq ee joogo ama ka mid a xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya, dhammaantood waxay u duuban yihiin burburinta caasimadda Muqdisho. Dhammaantood waxay la mid yihiin Axmed Godinihii Hargeysa laga soo diray. Waa dad cunsuriyiina oo cadaawadoodu ay fog tahay. Laakiin nasiib darradu waxay tahay dhallinyarada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ayaa culeysyo badan oo wajahaya awgeed aan ka cadgoosan karin kuwa loo soo diray inay mustaqbalkooda burburiyaan ee wasiir Maareeye uu ka mid yahay. Waxaad og tihiin ood xosataan in markab la ka yimid Yaman oo ay la socday dad qaxooti ah uu ku xirtay dekadda Berbera. Dadkii Itoobiyaanka ahaa iyo Yamanida ahaa iyo Soomaalidii kale markabka saareed waa la fasaxay inay Berbera kusoo degaan, laakiin carruurtii iyo hooyooyinkii isxambaarsanaa ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya si cunsurnimo leh ayaa loogu diiday inay soo degaan, iyagoo muddo markabkaa dul saaraa.
Dhiig Soomaaliyaana, maxaa noo cadibaysaan?
Caruur yaraan sidanaa markabkaan kusoo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaadka. Na dejiya ama na celiya bas isaan rabaa aniga. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhan
waa ciyaalina. Anigu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa la igugu diiday inaan ka dega marka? Anigu Soomaali koonfur hadda uma socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa, maadaama Soomaali aan wada nahay, in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madax aan la galno, haddii ay waxna qaabil aysan jirin xataa.
Wasiirka warfaafinta iyo kuwa kale ee sheegaya inay matalaan gobolladaas dhexe waqooyiga Soomaaliya ninkoodna kama hadlin. Wasiir Xayir Maareeye muxuu uga hadli waayey arrintan? Wasiir Xayir Maareeye iyo kuwa kale ee la reerka ah ee ka tirsan baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya waxay maalin walba cunaan oo ay ku nool yihiin waxaa weeye waa cashuurtii laga qaaday hooyooyinka reer Muqdisho, waxaa weeye waa dhaqaalihii ka soo baxay dekedii garoonka Muqdisho. Haddana maalin qura kama hadlaan oo uma hadlaan Soomaalinimo. Waxaa dhacday in gobollada ay ka soo jeedaan ee Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex ama Hargeysa la yidhi shacabka ku nool ee Soomaaliyeed waa la masaafurinayaa. Ma maqasheen hal maalin oo qura wasiir Xayir Maareeye ama kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ah ee Maxamed Carte oo ka hadlaya? Ma maqasheen?
Bulshada jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan gobolka Sanaag oo isugu jira ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo waxay cabasho xoogan ka muujiyeen muddada maalmaha kooban ay ka hadheen ee loo qabtay inay Somaliland kaga baxaan dadka aan u dhalan ee ay ka mid yihiin. Waxaana bulshada jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Sanaag ku dhaqani madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ka codsadeen in muddadaasi oo aada u kooban awgeed loo kordhiyo.
Agoo ah dhalinyaro soo jeeda gobollada Baay, Bakool, Koonfur Galbeed, kuna nool gobolka Sanaag, ahna ganacsato Soomaaliyeed, 15 sannadood iyo ka badan magaalada degan, xaasas iyo carruuro noo yaalaan. 7 cisho ayaa ka hadhay muddada barasaabku noo soo qabtay. Dad sidaa ku bixi kara ma nihin, xoolahay way kala daadsan yihiin. 7 cisho waxay tahayna ma lahan. Waxaanu codsanayna dowladda, madaxda gobolka ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde, waxaanu doonaynaa in maaragtay dee dibna loo eego oo talo kaloo tan dhaanta baanu ka sugaynaa. Muddadana dee hadday noqoto baxa baxa, hadday noqoto in muddadana loo kordhiyo si aanu xoolahay ku helno, wixiina lagu leeyahay aanu ku bixinno.
Waxaanu codsanaynaa in muddada 7da beri ay naloo qabtay un madaxda Somaliland ay go'aan ay ka gaaraan. Annagu sidaan ku bixi karno waxa weeye annagaa lacagana nalagu leeyahay, lacagaanu dad ku leenahay. 7 casho iska daa, 5 bilood, 6 bilood kuma soo bixi karto.
Garoonka kubadda cagta ee Boorame wiilal qaadaya Soomaaliya toosa ayaa lagu toogtay oo lagu laayay oo lagu xirxiray. Ma maqasheen xildhibaanada iyo wasiirada beesha Isaaq oo ka hadlaya oo cambaaraynaya? Ma maqasheen wasiir Xayir Maarey, wasiirka warfaafinta u ahaaye, isagoo cambaaraynaya oo arrintaa ka hadlaya? Ma maqasheen weligii? Fanaaniin ay ka mid ahaayeen Nimcaan Hilaac, Xamdi Kuwiin Iyo Cabdiraxmaan Oday oo Muqdisho u yimid inay show ka dhigaan ayaa markay ka laabteen waxaa lagu xiray Hargeysa. Waxaa loo xiray, maxaad Muqdisho u tagteen oo showga soo dhigteen? Ma maqasheen wasiirro iyo xildhibaano u dhasha beesha Isaaq oo ka hadlaya? Ma maqasheen weligiin ayagoo cambaaraynaya? Weligiin ma maqasheen Maxamed Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta u ahaa haddana uu yahay, isagoo maalin qura ka hadlaya? Ma maqasheen?
Fanaaniin ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ayaa maanta soo gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo doonaya shacabka gobolka Banaadir inay kala qayb qaataan munaasabada ciidda. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa eegaya waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku xayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Kadib markii magaalada Muqdisho ay sanadihii dambe ay u hanaqaaday dhabaha nabadda, ayaa dalka waxaa kusoo qulqulaya fanaaniin Soomaaliyeed oo la dhacsan horumarka aan la dafari karin ay caasimadda ay ku sugan tahay, waana tan dhalisay in howlo wacyigelineed ay ka sameeyaan caasimadda. Qaar ka mid a fanaaniinta Xidigaha Geeska oo kale ah Cabdiraxmaan Ceydiid Oday, Maxamed Bakaal Ciro, Xamdi Cabdi Quweyn, Nimcaan Hilaac ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, ayagoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Fanaaniintan ayaa sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in ay soo gaaraan caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Maalmo ka hor ayaa ugu dambeysay waxaa lagu xiray Hargeyso oo ku xirnaa muddo alfanaan Farxaan Xidig, oo loo xiray inuu yidhi anigu waxaan ahay Soomaali. Ma maqasheen wasiirka warfaafinta iyo kuwa sheegaya inay matalaan gobollada dhexe ama beesha Saaq ay matalaan oo ka hadlaya oo cambaaraynaya oo dhahaya Farxaan Xidig hala soo daayo? Jawaabtu waxay tahay intaba lama maqal. Markaba carruur lagu ceshaysa ka hadlin, dad calanka Soomaaliya loo laayaysa ka hadlin, dad Soomaaliya oo la yidhi waa la masaafurinaysa ka hadlin, fanaaniin loo xiray maxaa maqsuudaysa ka hadlin, fanaan loo xiray inuu yidhi anigu waxaan ahay Soomaaliya baysa ka hadlin. Haddana waxay dhuuqayaan canshuurtii hooyooyinkeen laga qaaday. Dad aan caafimaad la siin, dad aan biyo guryahooda loo gelin, dad aan mataqaanaa koronto guryahooda loo gelin, dad ammaankooda aan la sugin oo Muqdisho ku nool canshuurta laga qaada ayay Maxamed Xayir Maareey iyo kuwa kale ee ka yimid gobollada dhexe waqooyiga Soomaaliya dhuuqayaan. Intaas oo looga aamusan yahay ayay maalin walba caytamayaan. Intaas oo looga aamusan yahay ayay markay qaraxyadii iyo waxay abaabulayeen ee dadkii shacabku adkaysteen, ay arkeen shacabku inaysan magaalada ka barakacayn oo ay adkaysanayaan, ay waxay leeyihiin dhallinyaradii aan shaqada haysan shaqadii ha laga joojiyo oo bajaajta waa in la joojiyaa. Maxay u dhihi laayihiin bajaajta maalin qura waa in Hargeysa laga joojiyaa, waa in Berbere laga joojiyaa, waa in Burco laga joojiyaa? Ma qofay ka qarsoonta cunsuriyadda? Waa cunsuriyiin, waa cadow, waa dad u shaqeeya shisheeyaha necab Soomaalida, dad Muqdisho u joogo oo mataqaanaa cadowa oo bahala oo Ilaahay kuma samadiido ujeedkeeda oo yahay siday dadkan u ciribtir lahaayeen, sida maqaamka Muqdisho loo burburin lahaa, iyagoo maskaxda iyo maanka ku hayo haddii Muqdisho ay burburto Hargeysa aqoonsi bay helaysaa. Laakiin Muqdishay hanad ma kuu dhashay? Muqdishay wiil geesiyaal ma kuu dhasheen? Muqdishay ma kacdaa? Muqdishay damiir ma leedahay? Muqdishay ma iska celi kartaa Maxamed Xayir Maareeye iyo cunsuriyiinta lamid ee cadaawadda kuu qabee ka yimid Burcaya Hargeysee kugula nool magaaladee dhibaatada wada? Mar walba waan ka hadlaa qadiyaddaa, waa sheegaa, kama aamuso, kamana jeedo. Dadka gobollada dhexe ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ayaa xun, dadkaa way fiican yihiin. Shacabka cadaawad baa la kala dhex dhigee, shacabkaas waa shacab fiican. Laakiin waxay leeyihiin siyaasiyiin cadawa, waxay leeyihiin siyaasiyiin u shaqeeya shisheeyaha iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwaa markii gaashaamo la laayay kuwa Hargeysa jooga ay ka hadli waayeen, waa kuwaa weriyihii wajaha laga afduubtay ay ka hadli laayihiin, waa kuwa ay baroortooda isqabsatay. Shacabkana caqligooda waa kuwa calanka Itoobiya soo huwaday. Marka arrintu waxay ku dhammaanaysaa Maxamed Xayir Maareeye iyo Maxamed Carte Iyo gruubkiisa la joogay cunsuriyiintana shacabka Muqdisho qorshahooda ha dejiyaano oo basaasiin xukuumadda ku dhex jira ha noqdaano oo Hargeysiya Al-Shabaab xogta ha siiyaano, dadkiina ha kala dagaalaana meel kastoo nolol u ahayd. Waxaan idhaahdo oo hadal ima laabnay, waxaan idin leeyahay haddii reer Muqdisho ay kacdoon samayn waayaan oo cadowga qabsada iska dulkicin waayaan oo wiilka iyo gabadha reer Muqdisho ay gara waayaan in hantida laga qaada lagu burburinaayo, in cadowgu uu ka dhex shaqaysanayo oo shirkada ku dhex leeyahay oo siyaasiyiin kuwa sheegtay oo cadowga usoo dirtay oo Al-Shabaabku ay ku xiran yihiin, hadday garan waayaan ha biqlayso.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta Muqdisho ayaa qayladhaan ka muujiyey hadal kasoo yeeray wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ahaa in magaalada Muqdisho laga mamnuucayo. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Adeegsiga mootada saddex lugeyda ama loo yaqaano bajaajta waa mid Muqdisho aada ugu badan. Waxaa horey looga mamnuucay wadada dheer ee hormarta madaxtooyada Soomaaliya, balse shalay hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka codsaday in magaalada Muqdisho laga joojiyo bajaajta.
Anigu guddoomiye, tugtugta in la joojiyaa qaba oo badan fawdo. Tugtug waa in la yidhaahdo ma soo dhaafi kartaan wasaaradda. I am sorry inaan idhaahdo oo dadka danyarta ay yidhaahdaan wasiirku waa ku tacdiyaya, laakiin meeshani waa caasimad, halkani caasimad weeye, shuruuc gaaray leedahay.
Waxaa hadalka wasiirka warfaafinta ka warceliyey qaar ka mid ah kaxeeyayaasha mooto bajaajta, waxayna hadalka wasiirka ku tilmaameen mid aanan loo marin wadadii saxda ahayd ayna kasoo horjeedaan.
Hadda ani shaqo kale ma aqaani, wax ma baranin. Waxaa leeyahay laba xaasaa leeyahay, maamadii oo waayeelaa joogto aa ka biilaa mootada, laba xaasaa leeyahay. Haddeer haddii oo mootada dowladda haddeer naga mamnuucdo, ani meel kale aa shaqo u doonta ma aqaani. Yaraanteeda dagaalihii colaada kusoo koray iyo abaaraad kusoo barbaaray. Wallaahi ana haddeer meel oo haddeer shaqo kale aa u raadsada ma aqaani. Haddii oo waa la mamnuuca la dhaho, nolosheena waxaa waaye boqolkiiba waxaa ku imaanayso dhibaatooyin fara badan.
Annaga ninkii ka mamnuucaan ka doonaynaa shaqo. Mukayfuu ku jiraa, baabuur cadow ku socdaa, nimanaa waardiyeeya. Annaga 10,000 oo qof, 20,000 oo qof, 50,000 oo qof aa ku nool meeshaan bajaaj. Mana ka yeelayno. Jeebkiisa wallaahi qoyan waa qalalaya hadduu joojiyo, u sheeg.
Waxaa ku nool 8,000 oo qofood. Siddeeddaas kunna shan calaa ruuxi shan qof maarkino oo mas-uul ka yahay waa ku kor nool. Marka inuu mootayaala waa la mamnuuca yidhaah, taas qaladaa u arkaanay.
Aniga Abshir Maxamed Maxamuudaa la yidhaahdaa. 40 sano ayaan darawal ahay, aan baabuur waday. Haddana waxaan ku soo koobmay inaan mootobajaaj wado, anigoo saas awgeed daruuf noo geysay oo gaadiidka waaweynaay meelaa ugu shaqayno weyn. Hase ahaatadeedee waxaa dhib hadda oo noogu soo korortay inii la yidhi gaadiidka mootobajaaj lama ma ku shaqay kartid. Marka taas cabasho ayaana ka muujihaynaa.
Aad baan uga xunnahay in maaragta maanta bajaaj la yidhaahdo waa Muqdisho laga mamnuucayaa. Wasiirka waxaan u sheegaynaa magaalada Muqdisho dhallinyarada ku nool hadduu doonayo inuu cunaqabatay, arrintaas arrin soconaysa maaha.
Dhinaca kale, kaxeeyayaasha mooto bajaajta ayaa waxa ay taas raaciyeen in qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo kuwo ka maqanba laga biilo mootada waxa ay soo saarto, waxayna intaa ku dareen haddii ay dhacday in magaalada Muqdisho laga joojiyo mooto bajaajta in ay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan in shaqo abuur ay u sameyso si ay ugu beddeshtaan shaqadooda.
Madaxda sharafta leh iyo dowladda waxaa ka codsanaynaa dhibaatooyinkaas in laga dulqaado.
Marka hadalkaas oo ka soo yeela wasiirka maarkino, waxaan kula talin lahaa 8-daas kun oo qofood haddoo shaqada ka mamnuucayo waa inuu shaqo meel u yeelo asaga.
Yaa kala hadlaya?
Waxaan u soo jeedinayaa arrinkaas inuu laga fiirsado oo haddii oo dhacdana in shaqo noola yeelo.
Waa in uu noo soo kaashadaa wasiirrada shaqada kule waddooyinka iyo gaadiidka. Isaga wuxuu shaqo ku leeyahay idaacadaha warfaafinada. Annagaa naguma soo degdegi kariyo. Dad xoogsadaan nahay, dad tuugaa maana nihin. Ha naga raalli ahaado, shaqadiisana ha aqoonsado.
Hadalkani cabashada ee ka soo yeeray dadka kaxeeya bajaajta ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalintii shalay eed wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu sheegay in dhammaan la mamnuucayo bajaajta. Zaynab Maxamed Aadan,
Somali Cable, magaalada Muqdisho.